Wararka maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada laysla dhex marayay ayaa sheegaya inay dowladda Itoobiya ka noqonayso saamigii maalgashi ee dekedda Berbera, kaasi oo ahaa inay 19% dowladda Itoobiya maalgashato dekedda Berbera. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dowladaha Afrika ee aan bad lahayn, waxaana Itoobiya hadda isticmaashaa dekedaha Somaliland, Jabuuti. Haddaba faa'iide intee leeg ayay maalgashiga Itoobiya dekedda Berbera ay maalgashanayso Somaliland dhaqaalaheeda u yeelan kartaa? Barasare Ibraahim Siciid oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaanu su'aashaasi weydiinay.
Somaliland waxay ka faa'iideysaa oo faa'iido ugu jirtaa, horena loo xusay, iminkana aan jeclahay wixii ku soo kordhay inaan xusno, dal 112 milyan oo qof ah marka waxa weeye dekadaadii uu isticmaalayo, agabka uu kala soo degayo, in laga qaadayo cashuuro fara badan, in dekeddu ay camirmi doonto. Waxyaalaha kale ay ka faa'iideysa waxay tahay saamiga Itoobiya la siiyey 19% oo runtii portfolioha ama shandada maalgashiga Somaliland keenaya in ay noqoto dekedda Berberi deked la isku hadlayn karayo. Waayo adduunka maalgashi marka laga hadlayo waxaa la eegaa waddanada maalgashiga sameeyey awoodda dhaqaaleed ay leeyihiin xagga dekedaha iyo dadkay u adeegayaan. Marka 112 milyan ayaa ku xidhnaanaya marka intii sida hore ugu xidhnayd laga tago dekedda. Taasina waxay keenaysaa inay dekedda Berberi noqoto goob istaraatiijiga oo lagu soo hirto ama waxa loo yaqaano economic hub oo ah xarun dhaqaaleed.
Ugu dambeyn, hagga dekedaha haddaan sira dul taagno, Itoobiya meeshay ku taalla marka loo eego dekeda lays odhan karo way ugu istaraatiijisan tahay ma way ugu dhowdahay marka caasimadda iyo mowqica taa ku taalla oo kale loo eego, dekedee baynu odhan karnaa, ku tilmaami karnaa?
Saddex dal dekedahooga marka la eego, aynu ka bilowno dekedda Somaliland, Eritrea iyo Jabuuti. Waxaa la yidhahdaa saddexdaa celceliska masaafada ay u jiraan Addis Ababa marka la isku celceliyo waa 800 oo kilomitr. Weliba waxaa aada loo doorbidaa xagga dhawaanshaha iyo istaraatiijiyadda dekedda Berbera oo iyadu si gaara ah mowqic istaraatiijiga ama strategic location aan odhan karno, waa kaalin wax ku oola xagga dhaqaalaha marka la eego.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.